Muslimiin inaga dhigay dad walaala ah ayaa mahad leh. Marka labaad, dhammaan marsharafta halkan maanta iskugu timiday, xukuumadda, wasiirka, golayaasha, madaxa dhaqanka, isnada, uqaasha, dhallinyarada kala duwan, haweenka oo runtii hormuudka ummadda iminka ah, dhammaan inta dibadda joogta in magaceega sito, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Intaa kadib, maanta oy bishu tahay 17 2011-kii, bishii toddobaad, aan xego joogno, ballanteennu ahayd, Ilaahay noo suurtogeliyey iyo ciddii qabanqaabadaa lahayd mahad baan u soo jeedinayaa. Xukuumadda Somaliland oo been badan lainooga geeyey, oo war badan loo geeyey, oo lagu yidhi waxa lagu majaxaabinaya dalka Somaliland, qaranka Somaliland, oo ka dhega adeegtay, oo ka dhega adeegtay, oo codkii iyo sheegiddii ka tashanayaan ummadaha beelaha Habar Cafaan ayaan magaranaysaa sida fiican ay noogu ixtiraamtay ayaan xukuumadda Somaliland ugu soo dhowaynayaa uguna mahadnaqayaa. Iyadoo ogtiin ofsaydada iyo meelo walba wixii lagu qorayay. Taa haddaan ka imaado, waxaan u baydhayaa mahadnaqii. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Boorama Habar Cafaanweynta joogta, intii dhaqaalaha bixisay iyo intii abaabulka gashay waanu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Habar Cafaan weynta Hargeysaad sida quruxda badan leh ee keegu kiisa wasiirka, kiisa xildhibaanka iyo kiisa culimmada iyo kiisa magaranaysa ganacsiga sida fiicanay hawshaa u soo agaasimeen ay qaybtoodii u qaateen baan uga mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan Yurub oo Ingiriisku hormuud u yahay, oon marka dambena sheegi doono magaalo walba, gobol walba, shakhsi walba, dhammaan Yurub oon iyagana saa u soo bandhigin doonno haddii aan la yidhaahdo, iyagana waanu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Canada oo si lixaad leh oo kulul oo raganima ku jirta, rag iyo dumarba uga qayb qaadatay baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Maraykan oo runtii xusud mudan oo halkan maanta fadhiya raggii ugu sarreeyey maanta Habar Cafaan may malawa dabiiqe oo hantidoodii soo huray oo wakhtigoogii soo huray, oo Fariid ka mid yahay, Aadan Aamin ka mid yahay, oo Maxamed Xirsi ka mid yahay, oo Maxamed Fariid ka mid yahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Canada. Waxaan Canada oon ka tegay ergadiisi ka socotay oo runtii u sheegay shirkadduu shaqaynayey in haddii la fasixi waayo shaqa uu ka tegayo. Waa Cumar Cige Geelle Baab weeye. Dhammaan hablaha waxa aad iyo aad xusud u mudan gabdhaha ee aan ku seexday ah, waan ku seexday, Allaa igu oge, hablaha aan ku seexday ah, Rooda oon iyadna runtii aad iyo aad uga cudur daaranayo hadalkayga dib iiga dhacay, oo bil ka soo shaqaysay Maraykan hawsha, magaranaysaa, hawsha oo bilna ka shaqaynaysay Boorama, Rooda Xaaji Miisaan Caare. Qurba joog badan oona magacyadooda koobi karin, waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan nii salaamayaa. Raallina iga ahaada haddaan magacyadooda koobi waayo. Waxaa kaloo salaamayaa Yurub iyo dhammaan Jabuuti oo markaan jidka hadda soo maraya telefoonka igu soo dhacay oo waxa weye wixii looga baahnaa soo qabatayna aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan. Waxaana lanaga heli doonaa iyadoo faahfaahsan ayaa lanaga heli doonaa haddii alla yidhaha. Aanan ilaaweynin dumarka reer Boorama ee hormuudka ka dhigtay Aamine Cilmi Fariid iyo inta la socota. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waad garateen inaan garanayn way jirtaa, laakiin waad garateen in aad ka mudha keentaan baaqii aan iniigu baaqnay haddaannu nahay madax dhaqameedada beelaha Habar Cafaan, shirweynaha Barakaale ee lagu qabanayay Xeego. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa runtii waan ka xumahay inay cillad iga soo gasho maganaysaa saxashihii, laakiin waxaan kaga baxayaa hadalkayga shirkii oon muddo 3 sano iyo bara aan daba soconnay oo noo suurtogeli waa suu jiif aqilkuu sheegay doorashooyinka iyo abaaraha iyo duruuf jirta daraaddeed noo suurtogeli weyday. Maalintii lay caleema saarayna hamidii gashay oo ahayd inaan shirweyne beelaha Habar Cafaan aan u qabto oo maanta Ilaahay noo suurtogeliyey, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inta nala garatay shirka na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaan halkaa kaga baxo mahadnaqa, waxaan gelayaa shirkan. Muxuu yahay shirkan? Shirkan waxa weeye gabay baahaa Timacadda odhan jiray, wareer kama dhexba reer haddaan ururin waayeel. Waa ururin, waa baraarujin, waa isku xidh, waa midayn dadka wada dhashay ee beelaha Habar Cafaan lagu midaynayo ra'yigooga iyo runtooda iyo hantidooda iyo socodkooda iyo waxqabadkooda lagu midaynayo wey. Waa shir lagu gaadhsiinayo in ma garanaysaa dareenkoogu uu meel kastoo wada jeesto. Shirkani shir beelaha Samaroone wada degannahay lid ku amaaha, shir dowladaha xukuumadda Somaliland iyo dowladaha jaarkeena lid ku amaaha, shir cid kale oo magaranaysaay ummadda reer Soomaaliyeed lid ku amaaha. Shirkani waxa weeye gebigiisuba waa shir dhaqan weeye, waa shir siyaasaddu ay ka madnuuc tahay weeye, waa shir dhaqan weeye, waa shir ay hoggaaminayaan odayaasha, culimmada iyo ciddii aqoon-yahana ee rayga ku darsanaysa ay hoggaaminaysa weeye. Waa shir dibadda uu ka yahay haba yaraatee wax siyaasad laydhaa uu bannaanka yahay weeye. Waa shir lagu agaasimayo wixii u dan ahaa beelaha Habar Cafaan iyo inta walaalahooga ay wax la maalaan wax u qaban doona weeyi. Sidaa awgeed shirku wuu sii socon doonaa, mudduu socon doonaa. Waxa weeye waxaa ku hadhi doona madax dhaqameedada oo boqol iyo googo'a, garabka haweenka, garabka qurbajoogga, garabka dhallinyarada, garabka magaranaysaay aqoon-yahanka, dhammaan magacyada kala duwan intii qorshaysnayd in qorshaysan baa ku hadhi doonta. Maanta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka halkan maanta isku yimid xalay ilaa shalay joogay ee go'aansaday inay soo dhegaystaan dantooda, inay soo dhegaystaan. Waxaan kaloon farriinta u dirayaa, waxaan farriin u dirayaa waxa weeye ragga iyagaa socda maanta ee anigu aan ku jiro, ee ragga hadlaya ay ku jiraan, ee waayeelku ku jiro, ee ragga America iyo North America iyo Yurub iyo meel walba ka yimid ku jiraan. Waxa weeye cidday maanta u talinayaan ay doonayaan inay wax qabsato waa dhallinyarada weeye, waa dhallinyarada weeye. Ciddaan u soo samaynaynaa magaraysaa dhaqanka waa dhallinyarada weeye. Shirkani waxaa ka soo bixi doona saan rajaynayno wax aad u wanaagsan baa ka soo bixi doona. Waxa weeye dhaqanka oo meel bannaana fadhiya oo haba yaraatay wax siyaasada bannaanka ah baa ka soo bixi doona. Siyaasiyiinta iyo ciddii kasta ee hawsha waddaa qolaha dhaqanka ayay u keeni doontaa waxay waddo ka jeegarayn doona. Kii waxaan macno lahayn keenaa wuu iskala joogi, kii wax mucno buuran keenaana waa laga dhegaysan, garab baana lagu siin doonaa. Waxyaabaha shirka noo kalifay waxay ka mid ahayd